Udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantay wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa 13-ka bisha 1aad Janawari sanadka 2022.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah gabar 11 sano jir ah ayaa warbaahinta caalamka ay aada u hadaleysaa kadib markii loo magacaabay in ay noqoto danjire.
Qodobada kale ee saakaan idiin hayno daawadayaal idina waxaa kamid ah cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday faa-iidooyinka naas nuujinta iyo sidoo kale waxa ay u leedahay hooyada naaska nuujisa caruurteeda haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka.
Wararkii u dambeeyay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya ayaa qeyb ka ah iyo caalamka haddii aan lahaydno.
Sidoo kale wararkii UK ayaa barnaamijka qayb ka ah.
Ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, iyadoo kooxda kubadda cagta Inter ay xalay qaaday koobka Super Italia kadib markii ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Juventus, iyo sidoo kale Chelsea oo usoo gudubtay finaalka koobka Carabao Cup kadib markii Tottenham ay labadii lugba ay wada ciyaareen ay ka badiyeen.
Mar kale subax wanaagsan daawadayaal.
Nabadee macaane neecaw udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu diin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Suucdi ayaa inoo soo koobaysa.
Turkiga ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga lana soo marsiiyey safaaradooda Muqdisho ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu ahaa weerar argagixiso, aadna uga xumaadeen markay maqleen warka sheegaya in ugu yaraan sideed qof ay ku dhinteen, dad intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Waaberi ee Muqdisho. Waxaan si adag u cambaareynayna weerarkan argagixisada, waxaana sidoo kale tacsi u diraynaa shacabka walaalaha iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana Alla uga rajeyneynaa naxariistiisii janno kuwa naftoodii ku waayey, kuwa dhaawacana caafimaad deg dega ay helaan. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada ka dhanka ah. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya. Waxay Muqdisho iyo dalkaasiba ku tababartaa ciidamo tiro badan oo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo dagaal kula jira Al-Shabaab. Guuleed Xasan Duraan oo ah muwaadin Soomaali ah kuna xirnaa xabsiga Guantanamo Bay ayaa la sheegay in laga sii deeyay xabsiga. Guuleed Xasan Duraan oo 47 sano jir ah ayaa go-aan lagu gaaray in laga sii daayo subaxnimadii Isniinta oo ku beegneyd sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay aasaaskii xabsiga lagu hayay ee saldhigga ciidamada badda Mareykanka Kuuba. Duraan oo ahaa maxbuuskii ugu horeeyey ee laga keeno xabsiyada qarsoodiga ah ee CIA ayaa weligiis lagu soo oogin wax dacwad ah.
Waxaana la qabtay lagana qabtay gudaha dalka Jabuuti sanadkii 2004-tii. Waxa uu ku sugnaa ilaa iyo 900 oo maalmood xabsi aan la ogeyn ka hor inta aan lasoo wareejin xabsiga qarsoon ee CIA oo ku yaala Guantanamo Bay. Waxa uu noqonayaa maxbuuskii 16aad ee 39 maxbuus ee weli ku jira Guantanamo oo loo ogolaaday in lasii daayo haddii uu helo dal qaabila oo damaanad qaadaya amnigiisa, islamarkaasina ku qanci kara xogaha difaaca. Kuma laaban karo dalkiisa sida uu dhigayo sharciga Koongareeska ee diiday wareejinta maxaabiista Guantanamo ee Soomaaliya, Liibiya, Syria iyo Yemen. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee dowladda Soomaaliya ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku hakiyey bixinta rukhsadaha kalluumeysi ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecadaha oo aan loo marin hanaan sharci ah. Sidoo kale, hantidhowrka ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qoraalkan uga dalbaday in ay ka aabtaan falalka lagu baalmarayo shuruucda dalka, isagoona ugu goodiyey ciddii ku sifowda in sharciga lala tiigsan doono. Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray hubin iyo dabagal ku aadan arrimo la xiriiray hay-adaha qaar ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan kala guurka ah ku howlan tallaabooyin aan waafaqsanayn hanaanka sharciga iyo dowlad wanaagga, kuwaas oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarineedba ku leh dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ay maalmihii u dambeeyey wadeen tallaabooyin aan waafaqsaneyn sharciga. Arrimaha uu xafiisku dabagalka ku hayay ayaa waxa ay la xiriireen hay-ado ka mid a Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay Hantidhowrka dalka. Sidoo kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in xafiiska hantidhowrku uu jawaabta ku habboon ka bixiyey, sidoo kalena ku wargeliyey hay-adaha ay khuseyso in la hakiyo bixinta rukhsadaha kalluumeysi ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecadaha oo aan loo marayn hanaan sharci waafaqsan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortaga xadgudubka, ku tagrifalka awoodaha iyo maamul xumida ku aadan hantida. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay weerar ka geysteen deegaan u dhow magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, weerarkaas oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay weerareen deegaanka kaabiga ku haya magaalada Mebatoko oo istiraatiiji ka ah duleedka Laamu, islamarkaasina ay gubeen guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in weerarkaas uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Warar lagu qoray warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay mas-uuliyadda weerarka inay ka dambeeyeen iyaga, waxa ayna qirteen inay gubeen guryo ku yaala tuulada ay weerareen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay soo qabteen agabyo kala duwan. Dhinaca kale, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha Kenya ayaa soo xiganaysay saraakiil ciidan oo xaqiijiyay weerarka. Ugu dambeyntiina, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa uga digay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyadda ama iska hor imaad dhex mara galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib markii wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, waxaana ka mid ahaa saddex kulan oo diblomaasiyadeed oo toddobaadkani ka dhacay, looguna gol lahaa yareynta xiisada Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weysay ogolaanshiyo dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadka waxaa ka mid a Ukraine inaysan weligeed ku biirin karin NATO. Ilaa iyo 100,000 oo ciidan Ruush ka socday ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine. Qaybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Haddii aan eegno, Axmed, warbixinada barnaamijka.
Gabar 11 sano jir ah ayaa waxaa aada u hadalaya warbaahinta caalamka iyo sidoo kale baraha bulshadaha ayaana laga hadalayaa kadib markii loo magacaabay inay noqoto danjiraha arrimaha dalxiiska ee dalka Tanzania.
Gabadhan oo da-deedu ay tahay 11 sano ayaa la sheegay inay kusoo biirtay mas-uuliyiinta dowladda dalka Tanzania. Warbixintan waxaa inoo qaadaa dhigaya Zaki Ibraahim Saxnuuni.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Saki. Haddaan eegno daawadayaal, warbixin ayaa laga sameeyey cilmi baaris lagu ogaaday faa-iidooyinka ay leedahay naas nuujinta iyo sidoo kale cudurada ay ka yareyn karto hooyada haddii ubadkeeda ay nuujiso. Cilmi baarista ayaa waxa ay sheegaysaa in haweenka nuujiya caruurtooda aysan ku dhicin cudurada uu ka mid yahay wadna xanuunka, dhiig furanka iyo sidoo kale inay dhintaan cudurada ku dhacaya wadnaha. Bal aynu eegno warbixinta.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan eegi doonaa xubintii ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono Inter Milan oo xalay u dabaaldegtay inay koob qaadeen, iyo sidoo kale Chelsea oo iyana iska xaadirisay finalka koobka Carabao Cup. Waxay wajihi doontaa kooxaha Liverpool ama Arsenal midkii soo badiya. Caawana waxaa la filayaa in waa Liverpool iyo sidoo kale Arsenal oo kulankooda hore loo baajiyey ay wada ciyaaraan. Ciddii soo baxdana waxay ku dhici doontaa Chelsea oo kursiga finaalka fadhisa.
Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ku guuleysatay koobka Italia Super Cup oo ilbiriqsigii u dambeeyey ku garaacday Juventus. Kooxda horyaalka difaacanaysa ayaa gool lagala hormaray, waxaana sidoo kaleeto rigooro loo dhigay kooxda kaleeto ay barbara ku keeneen hal gool inta aan loo bixin waqtiga nasashada. Inter Milan oo ciyaarta maamuleysay ayaa 23 jeer toogatay goolka Juventus oo keliya oo ay diiday in kubaddu ay gasho, taas oo qaybtii hore u qalmaysay in libinta ay xaqiijisato. Juventus ayaa dhinaceeda waxa ay Inter Milan toogatay 8 mar oo keliya, hase yeeshee waxaa Oliley awood u yeelatay in daqiiqadii 25aad ay hogaanka ku qabatay fursadeedii ayna ka faa-iideysatay. 90kii daqiiqo ee ciyaarta ayaa labada kooxood ku dhammaysteen laba gool ee ay qeybta hore kala dhaliyeen, waxaana qasab noqotay in lagu daro waqti dheeraad ah, taasoo noqotay halka ay ku dhimatay Juventus. Si walbaba ha noqotee, Inter ayaa gool heshay, waxaana ay u dabaaldegeen in koobka ay qaadeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sii fadhiisatay finalka Carabao Cup oo ay ku sugayso Arsenal iyo Liverpool midkood kii soo gudba, kadib markii laba jeer ay garaacday Tottenham. Chelsea ayaa labadii lugood ee semifinalka Carabao Cup waxa ay ku karbaashtay Tottenham oo xataa awoodi weysay in hal gool ay la timaado labadii ciyaarood. Garoonka Tottenham ee Hotspur Stadium ayay Blues u safartay, iyadoona kulankii hore kusoo badisay 2-0, waxaana waqti horeba ay heleen gool uu madaxa uga dhaliyay Antonio, kaas ayaana noqday midka keliya ee labada kooxood kala saaray. Thomas ayaa rumeeyey riyadiisii ahayd inuu gaadho finalka si uu koobkiisii ugu horeeyay ee gudaha Ingiriiska ah ugu dagaalamo, waxaana xigta hal tallaabo oo ah inuu iska celiyo Liverpool iyo Arsenal midkood. Guud ahaan daawadayaal, xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Barnaamijka Axmed Xasan ayaa soo saaray, Axmed iyo anigoo socdi waan idiin tabinaynay. Sakariye ayaa nagala qayb galay kaamirada iyo isku dabridka barnaamijku waa Injineer Sakariye. Tan iyo kuli dambe, nabadgelyo.
Nabadee macaaney.